Inagu cadowga ugu weyna aanu leenahay waxa weeyaan Soomaaliya marka laga hadlayo xaqiiqdii. Waayo dhul baynu wadaagnaa, xuduud baynu wadaagnaa, iyaga ayna sheeganaya. Dalalka kale ee markaa iyaga xulafada alliance laayana iyaday soo dhex marayaan. Maanta Turkigu si caadi inooma soo weerari karo, laakiin fariintiisa wuxuu soo dhex marinaya Soomaaliya. Inagu xuduudna ma wadaagno, waxna iskuma keen jiraan, bal halkan waxayba ku leeyihiin safaarad ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaynu kala saaraynaa primary iyo secondary. Waxyaabaha primaryga waxaa uga horeeya dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka jirta. Laakiin haddaynu eegno geeska intaynu ku nool nahay, tusaale ahaan oo kale Etoobiya saaxiib fiican baynu leenahay oo xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, dhaqaalaha naga dhexeeya, arrinteennana soo far weli ka aaminsan yihiin. Kenya waa saas oo kale. Haddaynu eegno geeska oo kale, iyagana xidhiidh fiican baa naga dhexeeya, safaarad baan ku leenahay, iyaguna si positive ah ayay ilaa soo far imika u muuqataa. Laakiin markaynu halkaa joogno, Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale oo iyagu si cad u sheego yidhi markaa arrintii baan kasoo horjeednaa. Jabuutina wax kale kagama soo horjeestay, waxa weeyaan resourceka iyo competitionka, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro. Laakiin haddii Somaliland la ictiraafsado, dhaqaalo fara badan bay sameynaysaa, ganacsi fara badan bay sameynaysaa, dekedeena way furfurmaysaa. Marka waa resource competition, cadaawad kalena meesha ma taala. Laakiin cadawyada noocaasi waxyaabo ugu weyn oo aynu odhan karno waxbay naga qaadi karaan ma jiraan. Ma jiro dal keliya inaga ina maanta cunaqabatayn nagu soo rogi kara oo odhan kara markaa Somaliland cunaqabatayn baynu kusoo rognay. Haddii cunaqabatayn gaadho, macnaheedu waxa waynu aqoonsadeenba wey, dal jira inoo aqoonsadeenba markaa wey. Marka inagu waxaan u baahanay securityga gudaheena iyo amniga gudaheeda inaan ka shaqeyno, midnimadeena inaan ka shaqeyno, dowladdeena aan garab istaagno, ciddii aynu arkayna inay nala shaqeynaysana aynu la shaqeyno, ciddii aanay nala shaqeynayna inaynu indhaha ka qarsano, sidii aynu ugu jawaabi lahayn u diyaar garowna. Marka waxaan is leeyahay dunidu waa laba uun. Maanta arrinteena waa lagu kala qaybsan yahay, waana guul weyn oo ay noo soo hoyatay in arrinteena lagu kala qaybsada, because marka horeba lama ogeyn. Marka waxaan is leeyahay cadowyada wixii primaryna indha gaaraynu ku eegnaa, wixii secondaryna waqtiga iskaga lumin mayno.